Inankii wuxuu ku yidhi waa kusoo doonaya wakaa. Waxay samaysay inantii, inankii wuu soo doonay xaafadii, uu la hadlay gabadhii, wiilkii waa loo meheriyey.
Haye.
Markuu meherinayay dad iyo waxaa muu soo dirsay nin mas-uul aan ahay wakaa lacagtii adduunku soo diray.
Haye, adkaat.
Lacagtii adduunku soo diray, lacagtii way qaadatay. Maxaan ku dhahdaa, lacagtii adduunku soo diray. Meherkii baa dhacay. Waxay samaysay way maxaan ku dhahdaa, adu inankii wuxuu ku yidhi iskugu keenkeen Hargeysa.
Waay. Waay.
Hawlo adigu ayaamay weyday, sheekada way iga kala lunsan tahay, ayaamay weyday oo maxaan ku dhahdaa uu soo hadli waayey. Deetana wuxuu ku yidhi arrin degdega igu timaaday, waxaad samaysaa Hargeysa imow, reerkiina cidina ha u sheegin.
Waay.
Hargeysuu tegey.
Waay.
Hargeysay tagtay. Hargeysa markay maxaan ku dhahdaa ay tagtay, hoteelku ugu soo degay. Hoteelkii halkii ay ka dooni lahayd maxaan ku
Kaa maaha umu sayiday, kaa maaha, hoos u soco. Kaa weeyaan saa u wareegsan. Waay.
halkii ma garanaysaa Faadumoy ay maaragtay
Haa, kaa weeyaan, waa kaas. Waa ku cusuba hadda lagu soo darayba, maaha kuwa naqaani. Waay, aada weyn kaa maxay idiina soo diray. Ku soco.
Haa, halkii ma garanaysaa ay rabtay inay tagto airportka
Maryam iyo thank you. Haa.
ay keento, dee hoteelkii buuba joogaaba, anaaba joogay, iska joog buu ku yiri.
Haye. Haye.
Hoteelkii buu ugu yimi muddo 7 cashaa buu la joogay.
Haye. Haye.
Kaale arag si dad caadiya u wada noolaayeen.
Haye. Thank you Muxyidiin iyo Maryam.
Tiimarka sibay inoo hor ordayaan. Loofkan loo baahan yahay waa ka 200 ah, ka boqolka maaha. Hoos baad ka raadinaysaa xagga hoose.
Haa, maaha Farxiyey, kaa soo diraysa maaha qaale. Waa mid cusub oo lagu daray, hoos u soco.
Waa ka labada boqol weeye.
Faadumoy haddeeraan arkayaan.
Kaa wey.
Waa kaa Cabdi Ciisaa soo diray.
Haa.
200 weeye loofkani, waa kaa Maryam
Mhm.
Kontonkiiba waa la xidhay, wuu xidhmay.
Okay. 20 baad xidheen.
Ah, okay.
Haa, haaf baad xidheen. Haaf baynu xidhnay. Haaf baa hadhay. Ugaasay markii hore xaggee isku barteen? Aada weyn Sucaad, thank you walaalo.
Telefoon telefoon bay iskala hadli jireen.
Haye, ku nasiibsay isku barteen.
Ah, adigu aaladda dee Facebook.
Haye. Haye, thank you Sucaad.
Adigu gabadhii way soo noqotay, uurkiiba yeelatay, wuu tegey.
Haye.
Markay soo noqotay telefoonkii moobilkeeda moobilkeeda maxaan ku dhahdaa lambarkiisii way weyday, meeluu ka baxay, Facebook way weyday, wax wax walba way weyday.
Haye. Haa, Safiya, thank you. Haye. Haa. Haa, Cabdi Ciise, thank you walaalo. Waay. Maria Run, my best one. Haye, marka hoteelkii markuu imanayay suu u soconayay. Qofkan wayba qaawisay oo way aragtay jirkiisa oo dhan, way lugihiisa u arki weyday. Maxaa ka khaldanaa gabadha?
Waa nin caadiya tasobay tiraahday waxbaa ka khaldanaa.
Haa.
Nin caadiya gabadha u yimi.
Dee bila maya, lugahoodu caadi maba noqon karaanba. Kaa maaha Maxamedow. Mid kale weeyaan, hoos u soco. Lugahoodu caadi maba noqon karaane. Ee waa laga qariyay, way ilduuftay.
Waa laga yaabaa in dee ay ka qarsoonaayeen ama ay si kale indhasarcaad. Adigu gabadha Faadumoy way soo noqotay. Ninkii hal mar baa la waayay lambarkiisina, lambarkiisi muxuu ahaa ma xasuusto, wuu ii seef garaysnaa, maxaa iga saaray, lambaradii waa la waayay. Waxay tagtay Dahabshiil, meeluhu lacagta ka soo diray, waxyaalihii lacagta information markii raad nag waa laga waayay.
Haye. Thank you. 20% baa idin hadhay. Thank you.
Marka
Maca informationkii Dahabshiil way weyday.
waa la waayay wax keliya raac raac dhan waa la waayay.
Adkaat.
Dadkii baa isku yaabay.
Waay.
Gabadhii uur bay leedahay, way walaacday, way xanuunsatay, calooshii baa soo weynaatay, 6 bilood bay noqotay, toddobay noqotay, lugihii baa bararay sidii gabdhihii caadigii uurka lahaabay.
Waay.
Fiidkii aan waan raaci jirnay, waan soo wada socsocon jirnay. Ma fahamtay?
Haye. Haye.
Anigu markaa ay xaamilada tahay anigu walaac baan ahaa, uur yar baan ahaa.
Haye. Haye.
Gabadha maalintii ay taraaraaga ama madax shubka wax la dhaho ay dhiganaysay ee alabariga yar ee casuumada yar ay dhiganaysay alabariga cad waa u tegey.
Haa. Haa. Adkaat. Waay.
Waxaan ku idhi
Haa.
gabadhii adigu siday uurkii u lahayd, siday uurkii u lahayd, uurkii u lahayd, uurkii u lahayd buu uurkii
Waa mahadsantihiin tiim adkaatay. Lix qof baa inoo dhiman keliya ta.
Uurkii wuxuu keenay inuu kolna yaraado, kolna haddana sidiisii weynaantii ku noqdo.
Haye.
Umu Sayid.
Kaas ma aha, waa laguu sheegayaa, dhowr jeer ba lagugu soo celiyey. Ka kala raadi laba boqol weeye.
Kaa weeye Umu Sayidey, waa kaa. Hoos u soco qaale, waa ku cusuba hadda keen like iimi oo 200 ah. Waay ku soco ugaasha.
Adigu gabadhii waxaa la geeyay dhakhtarkaa la geeyaa, uurka waa la waayaa.
Aada weyn kaa weeya.
Wuxuu yidhaahdaa doctoorku, anigu uur ma arko, ilmo ma arko. Qaar ilmo caadiya, haa waa ilmo. Qaar waxay yidhahdeen maya maya, ilmo maaha, ilmoba ma aragno, bal
Ay, waay saddex xabaa inoo hadhay.
mid kala tag, bal halkan tag.
Thank you Umu Sayid haddaad keentay.
Haa.
Gool qofka u dambeeya ayuu noqon doonaa. Waa waree qofka xidi doona. Yaa talow ayuu noqon doonaa. Wiil mise gabadh? Master
Master Soomaali.
Master Soomaali, thank you. Umu waa laga soo dheeray.
Umu Sayid waad la soo baxday.
Thank you. Aad baad mahadsantihiin. Waad xidheen. Dad madaxa, thank you.
Ugaaso, markaad hoteelka kula kulmaysay qofku yacni qof caadiya miyuu ahaa?
Suu kuu soo dhaweeyey, alla gabadhaas may soo fuusho, maxaan wareysan lahayn? Suu u soo dhaweeyey, suu laabta u geliyey, maxay dareentay? Sidii qof caadi ma ninkii ugu horreeyey buu ahaa?
Saasaan filayaa.
Walaashay bay ku dhacday saas ah. Ikraan waxay tiri walaashay bay sidaasi ku dhacday. Maxay dhammayn dhammaysaye ilmihii marna ilmaha la yidhi barra jiir baa la yidhi.
Faaduma naga aamus, ugaaso sheekada dhamayso kula.
Ha, maxay dhammayn oo dhammayn.
Ugaaso cunuu noqotay.
Ikraanay, falow baagi soo dhe, luuqa igala soo hadal. Yaa adkaatay walaa sheekooyinka cabsi cabsidaa soo dhiiba tiim adkaatay.
War ugaaso, war ugaaso laga war doona ugaaso laga war
Midda kale tiim adkaatayow, sheekooyinkiina hadhow waa laga daba yimaadaa.
Ugaaso, acuudu billahi min ashaytaan. Faaduma,
Sheekooyin waxa soo dhiibtaan yaa sheekooyinku way idinku dhacaan, laakiin 70% bay idinku dhacaan, 30 qurxina baad ku dartaan.
Faaduma, ugaaso cunuu qabtay.
Qurxinta ka daaya sheekada, sida dhabta ah sheekada u soo gudbiya idinku dhufay yaa.
Ugaaso, ugaaso macnuu ku hayaa.
Hee.
Adkaatay.
Ala acuudu billahi min shaytaan rajiim.
War ugaas, war ugaasaa laga war doono. Muudna kuma jirto, taleefonna kuma jirto, see camal. Allahuma ajcal khayra.
Hee, ma waa hadlayaa, ma la maqla miya? Ma iwaalna.
Laguma maqlayo, waad naga
Bismillah, waad naga naxisa.
la gelisay adkaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ana waxaan ku lahaa war hanaga nixin baan ku lahaa, caadi baan.
Wallahi laguma maqlayn, laguma maqlayn. Ugaaso, hoteelka markuu kugu yimiday si qaabkuu kuu soo dhaweeyey, mahag buu ku siiyey, ma laabtuu kugu qaatay?
Caadi sidii nin rag oo Muxyidiin oo kale.
Yaa.
Sida Muxyidiin oo kale, nin rag oo kale.
Sheeko kale maa bilaabatay?
May, may, ma bilaabin.
May ku socon Shakiro adaan ku sugayne.
Ku soco sheekra, si toosa meega u boob.
Say ii sugaysan huteelaabaa la isla gala la isku shaqayaa.
Adun baanu kugu sugaynay.
Doob dareen baa dilay. Waxa adigaa maqlay dhegahaaga unbay ahayd.
Huteel baan maqlo magaca Ilaahaya iyo wax isla galay.
Waa dhegahaaga waxaasi waa doobnimada.
Ma aha wallaahi, wallaahi huteel baan maqliyo magaca Ilaahay.
Ku soco waaye jin iyo insi baa hotel isla galo ilma iskaga dhalay.
Dee hadda ka dhaarta wallaahi bilaahi talaahi huteel baan maqlay, ka dhaarta oo kaasi.
Ah, hotel Jiniyensi baa hotel ku ballamay.
Dee jin iyo insi baa isla galay.
Intaasaad maqlay.
Jini isbe huteel ma qaade jow.
Wallaahi jin iyo insi baa ilma iskaga dhalay weliba. Yaa
I love you ku
Shakira,
isku qaniin.
acuudu
Ku
Shakira, intaad naga
bilaahi.
soco.
maqnayd, intaad naga maqnayd.
Aniga muudkaan aniga muudkaan idin geliye, salaad baa tukanaya, ma fahanteen?
Shakira, intaad naga maqnayd timadkaati waxay u codeeyeen sheekadii dhagoolka inaad uga sheekayso ayaa la isku raacay.
Aada ogay.
Sheekadii Faadumana boos baa la geliyey.
Caliyow.
Ina dhaqaaji.
Maya, dhagoolka waan ku booday.
Cali Baashe walaalkay halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Cali Baashe. Walaalaad baan kuu salaamay.
Adkaatay, tani fogaatay. Faadumo, barnaamijku ma aha barnaamijkii salaamaha.
Long time. Soo dhawow.
Haysiloobin sayo wax kaa noqdeen.
Faaduma walaal waa kugu khaldantay barnaamijkan kii salaamaha maaha.
Aada ogay. Ku soco. Yaa ilaa caawa TikTokgii baa ii mahad celinaya, muxuu iigu mahad celinayaa TikTok?
Dhagoolkii.
Yaa thank you Faadumadaasuu ii leeyahay. Ku soco Shakiiray.
Xalay iyo TikTok waaba ka nax.
Aa, waay.
Waayo.
TikToka xitaa waxaa iskale nintii madkaataya baa iskale.
TikTok ma aha Faaduma, waa ruuxaantii baa idiin soo mahad celinaysa. Annaga maxaana loogu soo mahad celin waayey? Adkaatay. Acuudu billahi min
Ma arag- ma
Wallaahi xalay
shaytaan.
aragtid ma aragtaan miyaa TikToka ii mahad celinaya?
TikTok ku soo mahad celiyey.
Ar shaydaanka, shaydaanka inaga naara. Acuudu billahi min ashaytaan.
Maya waa dadkii buuxiyey buu thank you Faadimo ii soo dir, haye walaalo kuu soo diraya.
Yaa.
Thank you buu leeyahay Faadimo iyo inta kale ee support garaysay qolkaba ee goolka dhalisay.
Wagaga.
Yaa intaasna waa intii leedahay aqaan. Ku soco Shakiiray dhagoolkii.
De maxaan ku soco? Waad war baad wadaan. Ku soco balalala. Ku soco.
Waa la xidhay Muxiidiin baa kaa guraya, ku soco.
Ku soco. Ku soco. Sheekadii dhagoolkay meeshay maraysa yaa xasuusta?
Waad soo bilaabaysaa, waa ku celis.
Maraysa isagoo ku yiri waad laadlaadaa.
Wallaana soo bilaabay sheeka bilowga.
Waad laadlaadaa, isagoo ku yiri waad laadlaadaa, ku kaxeeyo gabadhii ku soo tusay.
Haa, isagoo madaxa iyo wax qacmaha iyo wax kugu tiltilmaamaya. Isagoo kusoo tusay xabad liindhanaanteedu khatar tahay oo xeebta leybsanaysa.
Waa kii Waa kii isagoo intuu ila caymaday uu webi yar halkan ii geeyo lagu biyo yar rogmaday. Wuxuu soo arkay gabadh shidan, waxbuu ii tilmaamay oo markaasaa waxaan ku yidhi wixii baan fahmi waayay, gacanta ii qabtay isla kay sii daayay haguguguguguf. Webigii geeyey, webigii ii geeyey bahal gabadh hooda Ilaahay intuu u dhiibay dhex taaka ah iyo timo haldhaaya saa u dabaalanaysa.
Haye,
Waxaan ku yidhi feedhahana laba kubad kaga taalloo taagan buu ii korgeeyey.
haye,
So wuxuu ka wada wuxuu leeyahay cashaan maxaa idin kuu diiday alaabta?
Waan gartay. Yaa karaa. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha markii lagu tusay adigu sankii iyo wax ma isqabatay?
Haa.
Ileen dhagoolayaashu sankana waa kuwii ka xanaaqi jiray.
Uf ma odhan de aan weydilayaa miyaad waalanta?
Haye, waa gartay.
Uf maan odhan. Waa ka waxaan ku dhahay bah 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 maxaa kugu dhacayo see wuxuu jiraano marka muddo aan hadda isqabnaayo de waan fahmay, farahan kala hadlaa waan u tilmaamaa waxyaalo Haa, markaasa waxaan u sheegay in dadku ay kala laba yihiin oo de qaybo qaar loo dhiibay.
Haye, sankii iyo waxbaad inaga ilaalisaa. Waan gartay. Haye, seed ugu sharaxday markaa?
Qaybina dee kaamarada ma furan karo ilaa faraha ma taagi kare. Qayb waxaan buuraha naasa hablood leh, qaybo waa si qof walba jirkiisa. Waan u tilmaamay dhagaxyo waaweyn baan kasoo qaaday buura halkan, qaybo waa saa dhagax dhagax baan aga dhigay, laba dhuxulaan isag dhigay, laba fataatiir baan soo qaaday, adduunyada Ilaahay mucjisooyinkii baan soo ag dhigay.
Waan gartay.
Markaas
Haye, Shakira, maxaa waad u micnaysay? Muuse dhagoolow ah xaggan iyo xaggan iyo xaggan.
Dhagoolkii baa soo wacay.
Waa gartay.
Dhagoolkii baa soo wacay.
Masaasaa?
Haa, wakaa soo wacay, dhagoolkii baa soo wacay.
Dee bal waay, dee bal waay
Wuxuu leeyahay maxaa adiga ku laadlaadiyey, dadkuba way taagtaagan yihiin. Miyaanu ka garjoogin uu ka garjooga.
baaqna uma baaqna uma diri karayna Faadumay dhagoolkaasi saynu nidhaana taleefanka kada haddaynu imika damcno inaanu nidhaano maxaynu nidhaana?
Calaykum assalaam walaal. Ma waa inaan dhagaha afka kala hadalna. Taleefonka jooji, waxay kaa sheekeynaysaa adiga.
Adkaatay.
Yaa.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaantiin tiimadkaatay salaanta iska qaada.
Walaahi dhagool baanu jaar ahayno, khatar buu ahaa.
Hadda may maqashaan?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Kow buu kaa saaray haa.
Walaalay waxaan nacay wallaahi alcadiim waa qof hadda inala joogo qolka hoos buu joogo waa arkayay. Mar alla marka live soo galon buu soo wacayaa, waa tafahmi waaya walaal ma baloogaa
Baloog ku qabo bilaa caleyk.
Baloog baa la saaraa dee
talo.
Shakira,
isaga iyo eedadiisba. Baloog.
Baloogtaasi waa tii xaqa ahayd markaasoo kale. Ceeb maaha.
Laba iyo tobanka haddaan gurigaa jooga ima soo wacay, ma soo fuulay halkaa telefoon buu nafta iga qaaday.
Haa. Baloog garee bilaa edebka.
Haa, marka walaalow macaanow qolkaad ku dhex jirtaa waan ku arkaa, ammaan sii. Ay, nin baan leeyahay, nin baa i qaba. I have maxaa la dhihi jiray, I have man, I don't want you.
Adkaatay, adkaatay.
Holagama qaban karo kacdaas kacda adaa isu keenay.
I don't want you.
Haniya haddaad joogto hayte bal noo soo saar ha noo qurxiye subscribe-tana marmar ha dhex gashadee. Shaqadiisii waa ka gaabiyey isaguna.
Waxaan ku idhi Waxaa isagii marka waad ogtihiin dadku markay maarata waxoogaa ay dhagaha dhagala yihiin sheekadu si fiican uguma dhaadhacdo.
Haye. Waa run alla adkaatay.
Markii dambe daahii jikada cuntada ku karsana daaheedii yuu qabtayoo markaasaa wuxuu igu yidhi intuu daahi qabtay baa wuxuu yidhi fadhiiso buu ka wadaa, shaah baan kuu keenay, fadhiiso. Shaah baan cabnayo.
Haye.
Waxaan ku yidhi annagoo isla dhibanoo dee ninkan laakiin nin faxal reerkoodii lacag siiyeeno. Dhogorta markaad caato tahay eed reer lacag la gasho waad buurnaanaysaa, dhogortaa kaa fuqaysaa.
Ha. Waa kow.
Dhogortii baa iga fuuqdayoo shaxshax baa noqdo, shacni iyo wanaag baa iga muuqdo. Dhagoolkan waxaan ugu dulqaadanaya duruufo badan.
Shakira. Sheekra markaasoo kale ma sida maskaa la xuub siibtaa miya?
Waa la xuub siibtaayo teeda kale maxaan ku dhahaa dahabna maan hal dheg baa ii dulashay oo qodax iigu jirtay. Dahab baaba la ii iibiyey taqam dahaba.
Adkaan. Haye.
Laba dhagoodoo korena waan dulashado, laba nedh baan geliyey.
War soota si toosa u adkaatay waa dhegtii ugu horeysay geedkii quraca la oran jiray qodaxdiisii laga soo gooyey. Waan gartay. Haye.
Haa, laga bixiyey. Waxaan ku idhi yaan maasha Allah tabaaraka Allah alcumuum hal mar baa Ilaahay baa nimcad noo sakhiray.
Maasha Allah. Haye.
Waxa dhacday Mr. Dhagool anoo sidii isku ahoo sanad iyo something marka sanad iyo 6 bilood isla joogna nolosheena habita isfahanay, dabeecadiisii aan bartay, isagii uu maata hadalkiisii aan barto, anigii baan ka cabsan inaan dhagabeelo.
Haye. Shakira, salaamu calaykum ta dhagoolka yacni say ahayd?
Ya.
Again aan again ma ku jirtay mise waa darbad hore?
Salaamu calaykum marka lagu leeyahay laabta la iska taabanaa laabta madaxana waa la foorarin.
Haye. Adkaatay. Waan gartay.
Adigana asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Haye.
Alla ogaasoy, dhagoolki waa ka beer kaaga dhacay ku shaqay bes. Waa ka waxaan ku yidhi sanadii 6 bilood markaas qabnaa, anigii waxaan ka cabsaday inaan dhagabeelo da 12-ka maanta ninkan baan u
Haye.
Asxaabay, waan idiin furay inaydan qosolka ka hadhin ood commentiga ku karbaashtaan Shakiira, shaashada ha ilaabina.
faramiidaarayaa.
Ku soco.
Faaduma qofka hore luuqa kaaga soo qoray maad furteena ku soco. Haye.
Waxa dhacday in uu maaragtay aan anigii ka cabsadayba de ma hadlo, hadal ma jiro, inaan hees dhagaysto iyo isaga inaan isku midaarno mooyaane ma jiro hadal.
Waa kow.
Dhulka ciidda yar baan loof ku qoraayo, fallaadhina dhexgeliyaa loofka oo halkaasoo isna intaa lagii qoraayo, waan ku jecelay, labada farood buu iyo suulku isa saara. Waxaas markaan ka cabsaday anigiiba inaan dhagabeelo ayaa
Shakira, tiimadkaati su'aal bay ku weydiinayaan. Waxay ku leeyihiin maadaamuu ninku dhogoo lahaa, marka salaamu calaykum socoto darisku albaabkii wax ma idinku soo garaacayeen qayladiisa calashaan?
Maya, maba qaylinayaba dee.
Haye, adkaata.
Ma jirto ha baba nabalramsaba Abu baba. Ma jirto, waxba kama jiro, waxba adduunku waa waashib.
Waan gartay. Haye.
Waxa dhacday markaas in uu igu yidhi dee dhakhtar baan ku geynaya hooyadiis, isaga dhakhtar baa laygeeyey. Waxaa laygu yidhi fitamiini waxaasaa laysoo qoray oo dee kaaliska aragoo uur baan yeeshay marka.
Lotarigii ugu horreeyey baad xaraysay.
Haa, uur markaan yeeshay wuu ikoolkooliyey, alxamdulilah. Waxaan kur jacaylka kaaga daranba dhagoolka waxba agtiisoo dhan baad xamanaysaa, reerkiisoo dhan waxba kama telefoon baad iska qabsanaysaa, isaga iyo meeshuu kasoo farcamiyo faamilkiisoo dhan baad diginta ka dhigaysa, kuma maqlayo. Waa loo qoslaa markuu kusoo eegan, markuu kusoo eego balaada dhagaale madaxa malaasan maxaa ii geeyey.
Oo Faaduma tamaandho maxaa loo tuurayaa baa la yidhi. Haye.
Halkanaad caayaysaa farciisii iyo isagii iyo lakiisii, markuu kusoo eegan waad u qoslaysa, jacayl buu moodayaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday marka waxaan shaqaan helay meel yaroo xafiisoo dee aniga qabiilkayga waxoogaa meesha ku yar badnaa shaqaan helay. Waan ka tegey meesha, waxaan ku uri waan shaqaysanaya anigu ee ilmaha sii haya baan ku yiri, waxaan doonaya inaan yar waxaan ku cidlooday gurigii, aamusnaanta shibtaan yaan ku cidlooday.
Haye. Adkaatay. Shaakira, ma dhagoolkii baad ilmaha kaga tegaysaa?
Haye, dhegeys, waxa dhacayaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa marka duhurkii waa la seexdaa, bacda duhur ilmaha yar aad buu jecel uu koolkoolinayaa, xadhig baa lugta kaga xidhayaa, xadhigga waxaan ka tuurayaa banaanka, markaan soo garaaca albaabka xadhiggaan dhufan uu iga furay.
Waan gartay. Haye.
Lugtiisa xadhigga ku xidhaa, lugta xadhig isagaa xadhigga ku xidhaya, lugtiisa banaanka u tuurayaa marka xadhigga.
War waaba khatar be.
Wacalaykum asalaam qumanaya.
Haye.
Markaan imanaya hadhow xadhigumaan dhufanayaa, hal mar uu iga furayaa.
Waa kow.
Waxa dhacday shaqadii buu dhibsaday.
Xadhigu markaa lugtiisu ku xidhan yahay.
Haa, shaqadii buu dhibsaday. Wuxuu igu yidhi maxaad u shaqaynaysaa? Anaa waxaan ku idhi ani hooyaday waxba ma haysato, hooyaday baan biilaa. Marka hooyaday biil ma u haysaa baan ku yidhi, ani hooyaday baan biilaa. Waa ka igu yidhi maya, anaa kuu shaqaynaya, ana ilmaha ma hayn kara, guriga iska joog adu. Isagii baa shaqo helay.
Haye. Laabtuu garaacanayaa ee wuxuu ku leeyahay xooggiisana wuu ku tusayaa.
Haa.
Haye.
Waxaa islaanoo jaadlaya way isbarteen.
Haye. Adkaatay.
Adduunyadana waxa u daran dhagool marqaamay.
Waan gartay.
Bismillah, faruhusaa u taagaya nan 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 nan.
Haye. Hadalkuu rabaa inuu dhulka iskaga soo saaro.
Waa ka isagoo lalaya yimid gurigii, waa ka igu yidhi maanta maanta
Waan gartay. Sheekira, markaa waa Sheekira, markaa dhagoolkani waa dhagool hadallada qaarkii ay ka soo baxayaan.
ugaasa idhaaf qumayo. Waxoogaa mabahadiin lahaa waxoogaa baa kasoo baxaya.
Waan gartay.
Waa ka igu yidhi waxaan rabaa Islaam baa iya maanta i shukaansatay buu iga dhaadhicinaya, aduu ifahansiiyo.
Haye.
Markaasuu gacanta i qabto igee, taas waxay igu tiri wuri daankay farta iska gelisay bay i tiriyo.
Waan ku jeclahay weye. Waxdaasi.
Haa haa.
Waan ku jeclahay weye. Haye.
Ninkii ha waa sidaa ugaasa tiri, saasuu leeyahay.
Ah.
Shamsi wejiga saa u salaxay, qurux baa tahay.
Shakiira, Shakiira, naqaska igu dhegay sheekada buu kula wadaa.
Ilaa
Ya.
Saasay dhahaan wallaahi wakaa inta wejiga iska salaaxo.
Haa, dad badan oo dhagoolayaala tiimka ku jira waxaa u turjumaysaa ogaasu. Haye. Ku soco.
Ugaasay haddii lagu dhaha dhagoolka waad uraysaa, muxuu yidhi, maxaa lagu yidhahdaa?
Oo ila weyda xabaddaas.
Xabada mayam in yar baad ka keentay, inta kale waad la weyday wallaahi.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa ka adigoo hal isbuuc buu shaqadii kusii jira, ninkii waaba laiga kaxaystay, badhagoolkii laiga kaxaystay.
Islaantii qaadleyda ahayd baa ku baxday.
Laantii baa la wareegtay, kolaygii baa loo dhiibay, maqalhayaa laga dhigay.
Adkaatay. Maseerkii dhagoolkaa bilowday.
Bal bal Shakiiray, kii dhagoolka ahaa soo jafjafatay xitaa lagaa dulqaad. Dumarku maxay daynaya?
Layga dulqaaday shida.
Ninkii dhagool adduunyada waxaa u daran dhagool ha ku diido.
Ala dumarow la idinku dhufay.
Waa aniga intaan kolaygii ugu tagay ku iri gacantii baan saa ugu tagay, waxaan ku idhi maxaa dhacay baan leeyahay, what's wrong? Markaasuu sanka intuu qabsaday buu igu yidhi uf uf
Waan ku nacay.
buu igu yidhi bax buu igu yidhi.
Salaamu calaykum kaloo ka macaan buu helay adkaatay tani. Haye.
Haa, uf sankii buu qabsadayoo bax gacantana wuu igu daray. Markaasaa hooyadii iyo reerkii baan la hadlayoo waxaan ku idhi dee ninkii saasuu yidhi. Hooyaday waxay tiri wiilkayga ma qasbi karo ee warqadii waa lagaaga soo qaaday, warqadii oo laiga soo qoray baa la ii keenay.
Sheekira markaa islaantu ma ciyaaraha jiirka si toos u taqaanay miyaa xarakada meega lagu heeso? Yaa.
Dayaa garan.
Aad iyo aad de wixiiba waa muuqdaanba marba hadday dulqaado.
Haa, dhagoolkii la iga kaxaysay, dhagoolkii la iga kaxaysay, dhagoolkii markii la iga kaxaystay, islaantii dhagoolka iga kaxaysatay wiilkeedii curad xafiis ka shaqeeya oo kala kacsan baa jidka ii istaagay.
Haye. Mm. Sheekira gaalada si fiican uma ileen jirin baa la yidhi, waa hooyihii aabbay ahayd. Haye.
Haa, waxaan ku iri waa ka jidka ii istaagay, guri walaal ma isbaran karnaa?
Mm.
Markaan isbuuc meelaha isnaqaano guri hooyaday jaad bay iibisaa.
Waan gartay.
Jaad bay iibisaa markuu yiri ii tilmaamay waa tii ninka iga qaaday.
Yaa.
Tii ninka iga qaaday wiilkeedii weeye.
Haye.
Waan islaan weyn, waa islaan weyn. War kuma rabaan ku yidhi maca salaama oo waan soo tegay, ilmahaygii baan soo qaatay. Hadda sheekadu adkaanaysaaye ilmihii yaraa iyo anigii isla balanbale hooyaan u imiday. Hooye waxay igu tiri hooye anigu ilmahaaga iyo mas'uuliyaddiisa ma qaadi karo.
Haye.
Oo ma hayo de aniga maaragtay lacagan caano iyo dhar iyo waxaa ugu iibiyo ma hayo.
Mhm.
Caruurtaydii baaba yaryar shalayna adaa hunguri dhagool u galay, ma fahanti?
Haye.
Hooyada iriday bacda ii dhigtay.
Waan gartay.
Hooyo marka iridda bacda ii dhigtay waxaa noqday garoyay gabal kuu dhac.
Haye.
Meel alla meelaan u dhaqaaqan garan waaye.
Deedna.
Baadiye waxaana ku xasuustay baadiye eedaday oo baadiye degan.
Haye.
Eedaday oo baadiye degan safar baan raadiyey. Safarkii markaan raadiyey waxaa laygu yiri safarka gobolka baadiyaha safra waxay baxayaan berri galab.
Mhm. Haye.
Laakiin caawa anu alaabtii gurigii aan iibiyey waxoogaa lacaga dhixidhka igu xidhan.
Waan gartay.
Intii baan la soo baxay qol yar baa iska degay. Qolkii markaan iska degay waxaan ku idhi kaale iska arag, waxba igama maqana.
Mhm.
Baadiyihii baan eedaday ugu tegay.
Haye.
Eedaday waxaan u sii qaaday reer baadiyuhu maaragtay waxba kama dayriyaane sonkor, bariis, baasto, basal. Basasha baadiyaha haddii xabad basala la jeexo magaalada oo dhan baa udgoonaanaya.
Oo safar baabaad ahayd qolkii maad karaysatay markaa mise waa qol yaroo aad ku sii nasanaysanba?
Basax may waa qol dee albeerka ah.
Haa, haye.
Baadiyihii baan tegay. Baadiyihii markaan tegay eedadii halkaa iga aragtay igu soo oroday.
Mhm.
Eedaday markay igu soo oroday bababab alla waa walaalkay gabadhiisii halkii wiiloo ila dhashay.
Haye.
Eed ilmi yaraabay iga qaaday. Ilmi yaraabay tiri islaantii waan waxa wuxuu u egay ilmuhu rafaadsanoo intay qori soo geysay oo qorigii hooshay iyo ilmihii yaraabaan ku idhi ayay tiri waan xoqayaa dabadiiba ilmi yaraa dhiig iyo
Mm. Adkaatay. Ah. Haye, ma cusbaysay?
Ilmi yaraabay cusbiyo isugu dartay xoq.
Haye.
Ilmi yaraabay halkan fadhiisisay, laba musbaar bay dabka gashatay. Ilmi yaraa caloosha ka gubtay, ciribtay ka gubtay, gacantay ka gubtay.
Adkaatay.
Ilmi yaraa waxay tiri ilbaa hayso oo ilmihii dab kala daashay.
Haye.
Annaga waxay igu tiri ilbaa ku ayn cagaarshay waxbaa ku hayo halkaa yare gacanta kale laabadkii dabiga ka baktiisay.
Ilmuhu ma carradu cuni jiray markaa, Shakira?
Muxuu carcun waaba ilmo yare.
Haye, adkaatay tani.
Xoqidda waxaa la yidhahdaa dhaqanka baadiyaha ama dadkii hore waxay aaminsan yihiin in ilmaha marka la gubo ama caloosha laga gubaa ama simaha laga gubaa ama madaxa waa dawo cilmiyeed weeyaan. Ciyaalka yar qori dawo ahoo dhirta laga soo jaro baa ilmaha yar lagu xoqaa babaasiirta ama calool xanuunka, dawo camal bay u yaqaanaan, laakiin waa qalad.
Adkaatay, astaamahaasi aniga igu yaalaane ku soco.
Laakiin waa qalad weeye. Aniga halka amba isgacangaadhka dib u heshiinta dowladda Soomaaliya ay ku taalle.
Haye. Xataa madaxayga waxaan ku yidhi alif wax maalay alif la kordhabay alif loo deebay baa dhinac walba igaga taalay ku soco.
Halka ay sunniyaashu iska galaan musbaar baa igaga baktaysan, laakiin ma sheego gamsaartan ku soo jiida.
Haye.
Adkaatay. Ku soco.
Waxaa dhacday eedaday waata ku faraxday adduunkii muqmad yar hilib yaroo qalalay oo qalajisay sanadkii hore oo meel ciyaal kaga qarisay bay in yaroo bariisan iyo subag bayn alla macaanaya waa bariis in yaroo hilib iyo subag inta lagu daray macaanka aadan male xaafadii oo dhan baa isu timid.
Adnaa iskaga sheegin. Haye.
Bariis baad karsatay, bari waaba reer gaajo ku koray.
Waan gartay.
Bariis baad karsatay, caano geelun baa la cabaa, xaarkuna waa dambas.
Haye. Waan gartay. Adkaatay.
Dhurwaag iyo adu isku xaar baa tihiin because caanuun baa la cabaa, wax kalaba lama cuno reer.
Musqulo ma jirto, banaankan baa la fadhiisanaya. Haye.
Kula ma jirta, dhirtaad xoqanaysaayo hadhowna waxaad qaadanaysaa jirif yar muftada dhulka ku dhabaandhabay.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday Eedaday 2 isbuuc markay i haysay, ma isbuucii saddexaad waxay igu tiri, "Eedo, adhigan raac."
Hmm. Waan gartay. Adhi jir baad noqotay.
Adhigii baan raacay. Waxaan soo noqday ilmaha iga yaraayo siduu banaanka u dhex socday, ciidii, xaarkii adhiga, rafaadsan oo inta maaragta shaati kor loogu soo laabay, isagii oo dhanba dhulka lowga murmurxay.
Boodhka ku yaala.
Markuu i arkay duruufta ka muuqata, in yaroo caanaa la siiyey, hoogayoo ba'ay baan casarkii adhiga keenaa. Dhurwaa baan soo arkay, dacawaan soo arkaa, maalin walba waxaan soo arkaa xayawaan, mas arkay, waxaanan arag ma jiro baadiyaha.
Biyo la iskama maydho miyaa bay ku leeyihiin dadka.
Waxa dhacday maalin dambe dhaan bay ii dirtay, waxay igu tiri, "Safarkan raac, soo dhaami."
Haye.
Waxaan moodaa meeshan laga soo dhaaminayo baadiyaha inay ceel dhow tahay. Ceelka habeen baa loo dhaxaa, habeen baa loo dhaxaa. Waan baxay.
Haye.
Waan baxay baadiyihii baan meesha ceelkii baan tagnaa sarafaadsan. Waxaan ku idhi dhirtaa lagu leexanayaa marba hohob yaroo meel ku taalla, dhafaruur, xamartan oo geed walba ka baxday, dhirtaasaa la cunayaa.
Mhm. Haye.
Adigii xoolaha isku mid baatiin, dhirtun baa la daaqayaa intaa la socdo.
Waan gartay. Koobkii qaxwo ahaa ee duhurkii la isku saydhinayayna waad wadataa.
Haa, bisa geed yar baad yar fadhiisanaysaano, laba dhagax baa laisku xoqayaa, holac baa ka imanaya, shaaha dhaca.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Waa gartay.
Caanaha waxay ku jiraan gaawo culan oo maba dhacaanba caano ilmaha iga yaraaba, laakiin qalbigaygaga taagan.
Haye.
Biyihii baan doonnay. Biyihii markaan keennay, ninkii reer baadiyaha ee i waday baa yidhi, intuu dib garabka jug iga siiyey buu yidhi, "Inaan kula hadlaan doonayahay, soo soco."
Haye.
Waan ka hadhaynaaye.
Waa shukaansi bilowgii.
Haa, awrka geedkan uu ku afxidhoo kaalayo. Markaasaan la hadlayo, markaasuu yidhi, "Waan ku caashaqsanahay kowdhe.
Haye.
Inaad wiil yar wadatana waan arkay."
Waa kow.
Wiilku inkastoo la yidhi naag wiil wadata lama guursado gabdhaha fiican, haddana waan ku rabaaye, maxaad u seed u aragtaa?
Hee. Oo maxaa loo diidaa, Shakrey, gabdhaha wiilka wata horta?
Wuu ku xinin baa la yidhaahaa hadhow.
Haye.
Waa kaygu yidhi intuu jug isiiyey haa, intuu jug isiiyey, uu garabka jug igu siiyey buu yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa, hal mar i dhegeysahaye.
Kan iyo xaasid buu noqonayaa. Haye. Waa kow.
Markaynu isguursano caruur horta qol soo reerka ree hebel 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 hebele ma tiid haa.
Hee. Haye.
Ninkii aabaha aabihii ahaa ee laga sheekeyn jiray waagii labada awr ee magacooda hebel iyo hebel lahaa, soo awoogaa muuna ahayn haa. Wal awoogaa muxuu caan ahaa?
Haye.
Tuulahan oo dhan waa laga sheekeeyaa. Nin caan ahaa awowga oo geedaha dhaadheer ka booda.
Waan gartay.
Bal maxaa iga gala duq geed ka booda aniga?
Qar ma qar ilaa qarnigii dhuusa weyne ku xasuusiyey. Haye.
Haa, geed ka boodi jira ku dhalay walle.
Waan gartay.
Aabbaha ninka luga dheeraa geedahaas uga boodi jir oo reer baadiyahaas ari u raacayay, jilbaha geedaha ka aadayo, annagaas ku tabara.
Haye. Waan gartay.
Dhagoolkaygii baa wuxuu ii noqday baan kuri muhanad, qofkii muhanad garanaya garanaya.
Haye.
Dhagoolkaygii Allah yow ladnaayaa, markaan iska adeeganaya sariibada iska aadayay, hooyaday isoo eeriday, kalgacayl hooyaday uma qabo.
Waan gartay.
Bes hooyo iga dhimatay, eedan saasa ii gashay. Ninkii waxaan ku yidhi, "Dhegeyso."
Hmm.
Waxaa jira baan ku yidhi qaxootiga Doolow.
Haye.
Qaxootiga Doolow baa laga dhoofaa.
Haye.
Inamari baan ku idhi, xoolaha maxaad haysataa xoolo? Markaasuu yidhi, anigu waxaan leeyahay intaa intaa iyo intaa baan leeyahay.
Idaacadda miyaa?
Waxaan ku idhi, waan isguursanaynaa, 7da markaan ka baxno waan dhoofaynaa.
Haye. Mhm.
Wacalaykum assalaam.
Waa kow.
Waayahay buu yidhi, xaggeen tegaynaa? Meel gaadhiyo iyo diyaarado, ma diyaarad lalaysa haa, oo masquul lal fadhiisan biyo leh haa, oo waxaan ku idhi cunto ree magaal baan cunaynaayo, cidiyahaad casaysan adna saan ku idhi haa, cidiyahan casaysan.
Hmm. Haye.
Markaasuu yidhi, hadda ka ciidka ciid baan maydhanaayo, habeen walba waynu maydhan haa, habeen walba waan maydhanaynaa.
Mhm.
Wuxuu yidhi, oo hadda waan dhaldhalaalaynaa haa, hilaac baa inaga baxaya baan idhi. Waa ka awr uu lahaa intuu kaxeeyu saylada geey naadee u fur xaasidadii ay ka fur Faaduma.
Haye. Daa daa Shakray, 500 ha
Faaduma.
Anigu maan
gaadhaan daa. Haddii kale wayna daadinayaan.
mabaan joogin.
Haye.
Anigu maan xidhin tiima taatayo shaashada garaaca Muxiidiin baa idinka xidhay. Qofkii xidhaa fure.
Waa ka maxaan ku dhahday, dee way garaacayaan timad kaati muxiidiin, wallahi way garaacayaan.
Wayna wayna daadinayaa, dantoodaa sidan ku jirta, ku soco, 500 ha gaadhaan.
Markaas waxaan ku idhi ninkii, waxaan ku idhi alcumuum warkii oo kale, waxaan ku idhi, dhegeyso, aan isguursanaan ku idhi.
Mhm. Haye.
Markaan aniga aadu isku qaraxno eed noo gada awr, waynu baxaynaa baan ku idhi, meesha waa ka tegaynaa.
Waa gartay.
Waxaynu tegaynaa baan ku idhi
Ilaa iyo cadow.
ufur ufur hadda ufur, waa qaxootiga Doolow baan tegaynaa.
Waayahay, amarkaagaa jira, Shakra. Waan gartay.
Qaxootiga Doolow baan tegaynaa.
Haye.
Awrkii buu soo iibiyey.
Reerkii wuu iga soo doonay. Ilma iga yara isku joog buu soo iibiyey, ani isku joog buu soo iibiyey.
Mhm.
Habeenkii oo dhan baa gaafna loo ciyaaraya, dhaanto adduunyo waana loo jabiyey bahal nin ah.
Hee. Hee.
Gabayada la ii tirinayo. Waxaan ku idhi heesaha waxaa laygu sida qaraamigii indhaha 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 ku taala la la'da waa lagu xajinaa carabka.
Hee. Haye. Waa gartay.
Habeenkii oo dhan waxaan ku idhi salaamu calaykum kushumis iyo waxaa mala adeer.
Hee, waa hooyo iyo aabbo.
Hooyo aabo, qur-aankun baa lagu saaray, bismillaahi raxmaan raxiim tu.
Waan gartay.
Qur-aanka Yaasiin.
Waa tii la isxaday adkaatay tani. Haye.
Haa, marka waxaa dhacday inaan hufiya bab intaan nidhi markaan joognay 3 isbuuc baan baxnay, waxaan soo tagnay qaxootigii baanu nimidnay.
Mhm.
Qaxootigii markaanu nimi waa is dhiibnay aniga isagu marka anu reer magaal ba, isagu reer magaal maaha. Waxaan ku idhi reer magaal iska dhig. Waxaan ku idhaa samee samee, waayahay buuri.
Haye.
Waxaan ku idhi far Soomaaliga anaa guriga kugu baraya. Isagu waa xaafidul qur'aan, qur-aan ku yaqaana, wuu akhriyaa carabiga, laakiin Soomaali ma garanay.
Mm.
Af Soomaaliga gurigaan ugu dhigi jiray, baataajaan u bilaabay.
Haye.
Ninku waa nin reer magaal ah dee, markii sidiisa hore wuxuu iska nin abwaan.
Aniga maaha umusayday, maaha aniga wallaahi maan xidhin anigu commentiga shaqo kumali mabaan jooginba, WhatsAppkan ku maqnaa.
Waxaa dhacday
Laakiin shaashada garaaca idinku, haddaa shaashada garaaci lahda ma laydinka xidheen. Shaashada garaaca, shaqo kumali aniga, laakiin Muxiidiina
Haye.
Faadumo weeyaane, Faadumo weeyaane.
idinka xidhay isaga calool madowhay.
Isug bal aan dhegeysa hadalnay, waa Faadume.
Ma maihi wallaahi maihi.
Waxaa dhacday in hufiya baba Wixii xun baxaa waale.
Ah, wixii xunba Muxiidiin baa leh ku soco.
Waxaa dhacday inaan hufiya baba intaanu nidhi aan ku idhi far Soomaaliga iska bar, cidnan ha u sheegin, qabiilna magaaladan ha ku raadsan, hadhow markaad ilbaxdo dadka raadso.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi faasiliin iyo geerisaliin baan isku qaadaa lugaha jidhfuu intay laaleegyiin malayn mis ay soo gasho igu cusbayd, laakiin mululuq ninkii wuxuuba ahaa nin qurux badan, hilaacay, dhalaalay, kaale iska araga ninkii oo maxaan ku idhaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa aadan malaynaynin.
Mhm. Haye. Mm.
Farxiya waa ku salaamay qalbi. Ninkii oo quruxdiisa aadan malaynaynin
Farxiyaa xidhay, farxiyaa xidhay. Haye.
oo kaale iska arag ah shidmay.
Iyadaa isku sheegtay. Waa gartay.
Ayaa waxaan ku idhi nalagu yidhi haye labadiinii interviewga naloo soo tuuray. Interviewga baan marnay, maasha Allah tabaarakallah.
Haye.
Waxaana laga dejiyey, Allah Allah, meelaan ogahay baana laga dejiyey. Allah, talow yaa garan doona, talow yaa garan doona, dad meeshan ku jiraa jooga.
Aniga Fadxiyo soo saar baryahan daaqadda kuma araga. Haye.
My son way la socdaa with me.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi waana loo ogolaansho, laakiin ur iyo waxba toona uma yeelan. Wiilkayga baan wadanaa aniga isaga wuu waana la qaaday, waxaana laga dejiyey Talyaaniga.
Maxaa tiri sheekra xagga igu soo celi looteriga, yacni ma bootintu garan waayey baa tiri?
Maya, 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 maya.
Haye.
Af Soomaaligaan barayay, marka waa naloo ogolaaday. Adigu waxyar gudahood duruuftii iyo wixii iyo waan ka sheekayn inaan isla soo baxsano la sugaya diidayo.
Waan gartay.
Adigu nimiyo Talyaanigaana qaatay.
Haye. Waan gartay.
Talyaaniga markuuna qaatay uu cabaarna hayay Talyaanigii, waxayna dhaheen maaragtay dee waa inaad isdabirtood shaqaysato, wax yarun baa lagu haynayaa.
Mhm.
Waxaa dhacday waxaan ku idhi dhegeyso, waa inaan shaqaysano, adna shaqay, adna waan shaqaynayaa.
Haye.
Luuqadii baan xoogaa baran jirnay, meel yaroo kiniisad ah, iskuul dhow baan luuqadda ka baran jirnay.
Waa kow.
Shaqu bila isagu beeraha, marka qolaha beeraha baxa ayuu isagu beeruhu ka shaqayn jiray.
Haye.
Maxaan ku dhahay, aniguna waxaan ka shaqayn jiray meesha islaamaha.
Xafaayadaha iyo
Nuunahana iskuul baan geysanay, waan shaqaysanay, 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 wadanka canshuur badan baan soo gelinay, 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 gelinay.
Adkaat.
Waxaan joognay 6 sano, hal gabadh oo kalaan dhalay.
Haye.
Waxaan ku yidhi isagoo luuqadii ilaa waa maskax fresh oo caano geel iyo hilib geel say u cunaysay aanad malaynahayna, waa ka ninkii Talyaaniga wuxuu u bartay berkee.
Waa bartay. Haye.
Calcaleoni kunta cabuula maana ducato marina bano patina petito cara qua cosa foi giano buu u bartay.
Waan gartay deedna.
Ninkii waa ka aniga turjubaan ii noqday marmarka qaar.
Haye.
Waxaan ku idhi waa anaga lacag anagoo haysana oo dhabna lagu siiyey, waxaan ku idhi baasaboorkii weynaa aan qaadanay, noloshayadii nolol tagtay, waa anaga Ingiriiska deganaansho ka dalbanay.
Haye. Waan gartay.
2019-kii.
Haye.
Ingiriiska waxaana laga siiyey Birmingham ba waxaana laga siiyey deganaansho, laba qolna waan helnay. Waxaan ku idhi ninkani waxbaba luuqadu lama aha, haddana Ingiliishkubu sida biyaha tufay.
Waan gartay.
Anoo uur leh oo noloshu naga dhiban oo ninkii intuu laysankii qaatay Ingilishka sida biyaha kanaa baadiye soo maray, Faaraxyaan xus aan ka jafay safanka ka jafay.
Mm, maba aha.
Faaraxii aan shumiskaba aqooninba maa wuxuuba keenay tiiba Talyaani.
Haye.
Waxaan ku idhi another level, another level ninkii noqday. Thank you.
Waa kow.
Waxaan ku idhi ninku kiiba maaha. Markuu ila hadlay xataa wuxuu bilaabay "babe". Hadda waa ninkii odhan jiray iyo odhan jiray walaalle.
Adkaatay tani, haye. Baby
Ninkii walaalle i odhan jiray wuxuu bilaabay "baby", amore.
Haye.
Amore miye.
Moramiye, haye.
Amore, amore miye buu bilaabay.
Amooramiya maaha, amooramiyo weeyaan luqadan
Maya hoy, don't tell me what to do, shut up, muudkaagana ku noqo.